Dhaqaale loogu talagalay inay solar system ku sameeyaan, taasoo hoos u dhigi doonta, maxay ahayd, shidaalkii ay isticmaalayeen kambaniyadaas. Laakiin mar bay yar hoos u dhigeen, kadibna halkii bay ku celiyeen iyagoo shidaalkii ku qaaligaroobay. Sababta lacagaha loo siinayana may ahayn dee inay shidaal ku iibsadaan, laakiin waxay qalab solar system in, maxay ahayd, ay ku sameeyaan oo, maxay ahayd, in badan lagaga maarmo laydhku shidaalku isticmaalayo. Bal markaa in guddigii tamartana loo yeero, shirkadihiina loo yeero oo la waraysto oo la idhahdo mashruucii lacagtaa badan ee ku baxday sideebaad u fuliseen, se ummaddii maxaad ugu qabateen, oo lasla ogaadaa muhiima. Laakiin dee inaadan marwalba ku tiirsanaanin tii uun shidaalka ahayd oo aan dadka taas kula shaqayno, haddii taas kor kacdana lagu dalcin, haddii hoos u dhacdana aan hoos loo dhigin, dee suurtagal maaha. Marka waa in kambaniyada loo yeeraa talabaad. Waxaan mar labaad sii dhiirigelinayaa waxaa la dhahaa gaasta oo dadkeenu ay 70% in badan isticmaasho, taasoo xoog iyo xoog u badbaadisay deegaanadii oo, maxaa ahayd, dhirtii la jaraayay, xaalufintii deegaanka lagu hayay hoos u dhigtay. Markaa taana in wasaaraddu si aad uga sii howlgasho. Waa laga sheegay cashuurtu inay aad iyo aad u hooseyso, laakiin wixii lala sii qaban karo si dadka inta kale ay uga maarmaan, maxaa ahayd, la sameeyo. Oo imika marka deegaanadii xaafadaha ku noqoto, dadku waxay isbarbar dhigayaan dhuxushii iyo haantii gaaska inay isku sii yihiin, laakiin waxay kala dooranayaan ta u ammaanka fudud leh. Markaa dadku si ay taas dadku u qaataan, waa in dadkana tababar la siiya si ay khatarta sangaas carruurtana uga ilaalin lahaayeen, iyaguna ay uga hortagi lahaayeen. Dadka in badan oo aan waraysan waxa dhibaatada ugu badan ay ka haysataa cabsi ay ka qabaan sangaasta, ama carruurta inay furto ama iyadoo si qaldan loo isticmaalayo guryaha uga yeesho. Dee inaguna aynu ogeyn kiisas ka dhacay dadweynaheena ay saameeyeen. Marka in wasaaraddu ay xoogga kaana saarto oo dadka wacyigelin iyo tababaro badan loo sameeyo si, maxay ahayd, dadku ay isticmaalaan sangaasta, si, maxay ahayd, deegaankuna u badbaado, dadkeeduna ay uga badbaadaan waxyeeladeeda. Qodobka kale ee macdanta, waxaa dhibaato badan kala haysataa dadkii deegaanada deganaa iyo shirkadihii iyo wasaaraddii. Dadkii deegaanada iyagoo dadku dee u baahan in wax loo soo saaro oo beersanaba ay xaq u leeyihiin inay ka helaan wixii deegaankooda laga soo saaro, ayaa haddana dad si kale wax u wadaa mar walba isku dhufanaya, ama iyaga iyo wasaaraddii ama iyaga iyo kambaniyada wax soo saarka ahaa. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay in wax la soo saaro. Dadku hadday sida macdanta iyo khayraadka iyo wixii Ilaahay siiyey ay dul fadhiyaan oo aan waxba laga soo saarin, dee qofkiina waxba ka faa'iidi maayo, dalkiina waxba ka faa'iidi maayo. Imika waxaa la sheegay gobolkaas Sanaag oo kale, dee waddooyin aan weligoodba la dhisin oo meel buuraa ka baxayay in imika la baneeyey oo kambaniyo macdanta ka qodaya ay fureen. Dee waa faa'iido u soo korodhay oo dadku waqti badan bay ku qaadanaysay inay soo gaaraan magaalada Ceerigaabo, iminkana waxay ka wareegayaan meel ku dhow. Marka in loo sameeyo oo la dabagalo dadkana beersankoodii, maxay ahayd, la siiyo, maxay dowladduna ay awoodda ugu badan saarto, ciddii maalgashanaysa ama maalgashadayaasha waddanka waxay doonaan ba ahaadaana la dhiirigeliyaa muhiima, oo ama aanay dowladda iyo wasaaraduhu carqaladaynin ama dadka deegaanku aanay carqaladayn. Haddii mar kasta iyadoo lacag waddanka la geliyey ama kambaniyo badan intay lacag isticmaalaan waddanka ku maalgashta, si hawl yar qof dowlad jooga uu carqaladeeyo, qof deegaan u carqaladeeyo, waxay iman doonta in dalka maalgashiga aan lagula soo dhiirin. Marka taana in aad iyo aad loo fududeeyo aan anigu rajeynaya. Qodobka kusoo gabagabeynaya waxa weeye dhibaatada haysata xagga leyrka, xadhkaha leyrka oo dhowr jeer horena waa ka hadlay. Xadhkahaas magaalada dhibaatada keenay waqtiyada roobabka iyo waqtiyada dee ay soo go'aan oo dadka iyo ummadda wax la yeelaan, waqtiga sideeda kale magaalada way u soo xun tahay. Markaa bal in shirkadaha dee ay xadhkaha dhulka mariyaan oo